Dadka reer Somaliland, arrinkan waddankeena gudihiisa ka taagan internalku waa very important, waa arrin xasaasiya. Dowladdan Somaliland arrin xasaasi ku aba waddanka ka socda. Waddanka idinku dee malaha sibaad u arkaysaan ama waxaad u arkaysaan dee qabaa'ilo is eryanaya ma aha. Arrinkan salaadiintu maanta wuxuu sii marayaa xasaasiyad xoog leh. Haddii dowladdanna kama hadlayso.
Maantana miyaa hadleen salaadiintii?
Subxaan Allah, maanta suldaan Habar Jeclaa isaguna soo jawaabay. Masaajid baa lagu kala dareero, burka laysku qaatay oo imaamku imaam ka hadlay.
Yuu jawaabaya isagu kaa ayuu jawaabaya isagu?
Isaguna wuxuu jawaabayay sabaystadii sabayste so sabayste kuma hadal ninka sirdoonka.
Isagu mashaqadiisa maxaa isaga ka galay? Wanigu annaga lafteeguna meel aan looga baahnayn baa.
De maya walaalo, waxani eeg, waxani maaha Habar Awal iyo Garxajis maaha culum.
Okay.
Nimankan i dhegeyso.
Sabayse Ujeedada waa hadalkii uu ku soo daray taliyaha, waa halkaa eeganta.
Waa halkaa dee, waa halkaa wuxuu ka hadlay.
War mahabla foodla, war waxaan yaa naga xidhxidhaa, bal ku soco wallahi waxaan naga
Eeg, nimanka salaadiinta anigu ninna ma taageersanin, laakiin dowladdani waa dowlad failures, yacni waa dowlad hurda, yacni sharciyaddii Somaliland ayay ku wareejisay salaadiin, salaadiintuna sidaasay u camal falayaan. Ummaddan aynu arkayno ee reer Somaliland maanta masaajid salaadii jimcaha ayaa budh sidii layskugu waday labada dhan looga kala baxay. Khudbaddii uu ku soo daray imaamkaasi, nimankaas salaadiinta ah ayaa salaadiintii lala kala masaajidkii jamacii salaadii jimcaha la kala saftay oo lagu soo kala dareero, kabaa laga qaato, aan salaadii jimcaha lagu tukan.
Marka ma Hargeysa?
Waa Hargeysa, halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Marka salaadii Ilaahay jimcaha haddaa lagu kala dareeray, xaaway ay dowladdanna ka aamusan tahay. Walaal, beri toolosow in labada bridge Hargeysana in la jaro, aqaladan dhaadheeraynu dhisanay, shacbigeenu dhisteenna la dumiye, soo maaha?
Dee Arabsiyo ku daro, qolana salaaday tukatay, qolana sheekh imaamkii khudbadda sii akhriyay, qola salaadii iska xidhatay.
Maaha Moriso, waad fahansan tahay inaadeer.
Ma qaar baa salaadii xidhay, iimaankii khudbadaynaya? Laa xawla walaa quwata.
Eeg, waxaan ku yidhi salaadii halkaas Eeg, anigu waxaa arrinkanaan ka digayo, arrinkanaan ka
Imaamkii khudbadaynaya salaadii la iska xidhay.
Laa xawla
digayo. Anigu labada qabiil midna, labadaba cuqaashooda in la xidho weeye, labadaba cuqaashooda sharciyadda dowladeed in lagu surugo. Dowladnimadeennu haddii sharcigu aanu shaqaynayn, ninkan Cabdiraxmaan Walaaleeye la baxay wuxuu ku soo karay cuqaal buu ku soo karay. Hadduu cuqaasha iminka inan kaa yareed ka sheekaynayseen ee ajaanabiga ah ee aan reer Somaliland ahayn, waxa lagaga baqayaan loola hadlayn waa boqorkaa baadadka xidhan iyo Barkhad Batuun weeye. Ninkii maalin Waddani u masxaraday ama u caytamayba, yacni sharciga dowladnimaa loo jebinaya. Waxana ina wadi maayaan, inaadeer, inama wadi maayaan. Aniga suldaankayga iyo suldaan kaleba, anigu sharciyadda Somaliland iyo dowladnimada Somaliland in la shaqayso ayaa muhiim inoo ah, laakiin in aan ay dowladdii la safato qolo innakoo shacbiyada cid la safano.
Waa kuma ka hadlay Waa kuma kan hadlay Habar Jeclana? Ilaahay afka go isna waa kuma Arabsiyo?
Wallaahi wuu hadlay magaciisa.
Kaa la yaqaana maahe, waa ka cimaamada iska qaatay dee Arabsiyo, waa kuwa hunguriga.
Marka ma Barcu ka hadla mise Hargeysa?
Marka inaadeer waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya waxaan kusoo gabagabaynaya Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xaaway, hadalkayga: dowladnimada Somaliland way qalloocatay.
Yalla dadka naga xidhxidho Ilaahay yaqaan.
Dowladnimada Somaliland, nimankan imika dhab libaax baa halkan ka degay, wuxuu ka hadlayaa inan yaro isagoo kale oo dee jaahilo oo magaranaysaa, halkaa intuu ka hadlay TikToka soo dhigay oo yidhi 18 May aniguna qashinkan guraya. Waa inan yaroo jaahila, inan yaroo jaahila buu ka dhigayaa inay xisbigii Kulmiya waxaa sameeyeen ama reer Kulmiye sameeyeen. No, it's not, maaha waxaas. Yacni qofka maaha inaad waxaad doonto aad ku hadasho. Meeshan dad waaweyn baa dhegeysanaya, 300 oo qof baa ku jira. Waa in lagaa dhegaystaa wax dadkan iyo ummaddan u dana. War ummaddeenna ma dhaqayso in salaadiin xukunkeena lagu wareejiyo.
War ummaddeenna ma dhaqayso inaynu sulaadiin u habranno maalin inoo ololeeyey. War ma dhaqayso dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo calankeenna, ma dhaqayso suldaan loo habranayo. Dowladdani waxay u baahan tahay in sharciga lagu soo celiyo. Dowladdani waxay u baahan tahay inay sharciga ku soo noqoto. Dowladdani waxay u baahan tahay inay salaadiintan joojiso. Ma aha arrimahan aynu ka hadlaynaa ma arrimo xasaasiya weeye. Maxaad u malaynaysaa, Xaaway, maanta haddii masaajid lagu kala dareeray oo burka la isku qaato, laba qabiil loo kala saftay, beritoole Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Ma laha Habar Awalna, ma laha Garxajisna, ma laha. Somaliland baa leh. Ninka Ciisaa leh, ninka Gadabuursi baa leh, ninka Dhulbahantaa leh, ninka Warsangeli baa leh, ninka Habar Jeclaa leh, ninka cid walbaa leh. Waa caasimadii Somaliland. Dowladnimadeennu waxay ku shaqaynaysaa caasimaddaas. In la isku dhaarto oo la yidhaha idinkuna halkaas soo dhaafi maysaan, idinkuna halkaas soo dhaafi maysaan.
Waxaan qabaa waxay ku xidhan tahayba dowladda oo hadasho oo tada suldaan dambe oo shir jaraa'id qabta tallaabo sharciga waafaqsan.
waa arrin De, of course. Waa intaan ka hadlayo dee.
Intaasay
4-taa maalmood waxaan ka hadlayaa, waar dowladdu cid bay u habranaysaa. Ninkii maalin la caytamayba waa u habranaysaa. No, maaha sharciyadda, adeer. Doorashadii baad waxaan ku gashay, buuggii doorashada laab, electionkii laab, waxaad ku timiba laab. Dowladnimada Somaliland ilaali. Waxa lagu dhaariyey waa dowladnimada Somaliland. Dowladnimada Somaliland Arabsiyana ha ugu habran, Moorisna ha ugu habran, Xaawana ha ugu habran. Sharcigu siduu yahay waa in ay dowladda go'aan ka soo baxaa. Waxaan u soo noqonayaa arrinkan Laascaanoodeed ka hadlaysaan. Ninkani ma iman karaa mise ma iman karo? Ninkan horta dee dowladda Somaliland kamay hadal, iyakuna meel ay weli ay officially ay dee ay isku soo qaateen ma arkin, laakiin suuqay aad ugu jirtaa. Dowladda Somaliland waxaa keliya aynu ka rabnaa inay tidhaaho hadday Soomaaliya ku soo xadgudubto xuduudayada, wixii ka dhaca iyada ka mas-uula. So laba kelmadood maaha, waa two word, labadaa kelmadood oo keliya. Hadday Soomaaliya xuduudayada ku soo xadgudubto, wixii ka dhaca iyakaa ka mas-uula. Waa intaa dowladda Soomaaliya Somaliland waxaa looga baahan yahay. Madfacna loogama baahna, hawo diyaaradeed iyo diyaarad bal afka loogama baahna. Waxaa looga baahan wordkaas, kaasaa keliya ayaa looga baahan yahay. Hadduu yimaado ninkaasi, dowladda Somalilandna ay ka hadli weydo, waxa weeye waxani waa wax dowladda Somaliland laga adkaaday ama dee ay ugu habranayso. Marka waxa weeye hadal Somaliland meesha yaalla weeye. Laakiin sideedaba way timi wufuud Laascanood, way timi, hore way u timi wufuud, oo waxaa yimi guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare yimi, oo de isagu u dhashay Laascaanood, Laascaanood u dhashay. Waxaa yimi wasiirka ku-xigeenna yimi. Way yimaadeen dad xildhibaanaa, way yimaadeen. Diyaarado way yimaadeen oo waxay keeneen dawooyin iyo rasaasba way keeneen. Waxaasoo dhanba xadgudub bay ahaayeen. Dowladaha Somaliland kamay hadal. Laakiin iminka arrinkan waxaa keliya looga baahan yahay waa in ay ka hadasho oy tidhaaho arrinkaasi hadduu jiro, hadday ku soo xadgudubto, wixii ay ka macaashto iyadaa iskale. Ma culays ba kelmaddaasi? Culays maaha, waa kelmad diblomaasiyadeed oo awood badan weeye. Marka waxa weye waxa loo baahan yahay ninkaasi hadduu Laascaanood imanayo haddaanu imanayn, labaduu ka faa'iidayo. Anugu idiin sheegay faa'iidaday u socdaan. Waxa weeye shirkaa maanta Xamar ka dhacaya ee saddexda maamul goboleed ay ku shirinayaan, ee labadii maamul goboleed ee Daarood ka maqan yihiin ay madaxda ka ahaayeen. Dhulka de ma laha badan, dhulka ma lahe, Jubbaland ma laha iyo kuye, laakiin de madax bay ka yihiin. Labadii maamul goboleeday madaxda ka ahaayeen ay ka maqan yihiin ayay rabaan inay taa ku bahdilaan oo ay ku yimaadaan Somalilandna, inay yidhaahaan waddankii Somaliland baanu tagnay. Somaliland waddankeedu waa waddan cayiman weeye, waa xuduudo cayiman weeye. Maanta Jamaame ayay Arsenal ka haystaan, weligood ma tegayaan, 35 sannadoodna may tegin. Arsenal baa degan oo caasimad ay u tahay, may tegin. Dee lagama goynoo lama odhan waa Soomaaliya maaha meeshaas, lama odhan. Innaka jabhad argagixisaa Laascaanood haysataa, lama odhan karo Somaliland maaha meeshaasi, waa Somaliland.
Somaliland markaa xuduuddeeda hadday Kenya kusoo xadgudubto iyo hadday Soomaaliya kusoo xadgudubto iyo hadday Jabuuti kusoo xadgudubto, dowladda Somaliland baa looga baahan yahay inay ka hadasho oo ay one word tidhaaho. Waynu maqlaynay Muuse Biixi Cabdi maalintii Jabuuti ay jabhadaha Awdal State keentay Jabuuti waddankeeda. Muuse Biixi toos buu ugala hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalahay Jabuuti, waan maqlayaa inay dad keeneen jabhado mucaarad ku ah Somaliland, waxay ka macaashaan iyakaa iskale." Waa kelmad, hal kelmad, waa kelmad keliya. Marka madaxweynaha
Yaa hore loo
iminkaa u horeysaa, iminkaa u horeysaa ee iminka waa in go'aan laga qaataa hadda ayaa ugu horeysa.
Okay, waa in hadda
Waa in go'aan laga qaataa. Ninkan waa nin Abgaala, Xasan Sheekh Basigaan waa Wacaysle, waa nin la yaqaan oo caana, waa Virginia waddanka la yidhaha ama gobolka Virginia la yidhaha buu degan yahay, waa America.
Oo muxuu naga soo markii hore muxuu naga soo doono waddankeena ka soo goono?
Walaal, wuxuu ka soo doonay shirkadda macdan baadhista ee aynu leenahay ayuuba madax ka yahayba.
Dee ka saara siduu madaxda uga yahay maanta.
De waa in laga saaro dee, yes. Waa in laga saaro walaal, waa in laga saaro.
Lagu qaadaa. Maanta dhan waa la siday sawirkiisa, meel walba wuu yaalay.
Marka inaadeer hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxyaalahaasoo dhan baa Somaliland dhex socda. Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood yimaada macno iima samaynayo. Waxa macno ii samaynaya maatidayda iyo ummadayda in laga ilaaliyo dhibta, in laga dulqaado culayska, in laga joojiyo salaadiintana laga joojiyo. Aniga taasaa i khusaysa. Dowladdani inay ka hadasho, anigu ma rabo dowlad khuurinaysa. Dowladdani waa inay ka hadashaa, ay tidhaahaa salaadiinta waa in la joojiyaa, waa in waxaan qaladaadkan hadday dowladda ka dhexayaan gudaheeda ama ay xafiisyada dowladda ka dhacayaan oo cabasha jirto, dariiqa cabashada loo mara way jirtaa cabashadana dowladda.
Anigu Nimankan duubaya, nimankan salaadiinta duubaya ee ay gambadada isugu soo fadhiyaan, nimankan maxaa loo odhan waya waa laydin xidhaya?
Iyaka Maya.
cid ka baqayn.
Maaha inaadeer caynkaa maaha.
Kuwa duubaya khalad ma laha, lacag bay qaadanayaan.
Inaadeer caynkaa maaha. Ninka journalistka lama xidhayo, waxaa la xidhayaa salaadiinta in la xidho wey. Waa in salaadiinta la joojiyo.
Gambadho isugu soo fadhiyaan gambadho.
Laakiin haddaa salaadiinta qaybtii u badnayd oo dhan la leeyahay waad noo ololeysayna, gooheedoo hadla, dee kuwa kalena way hadlayaan, waddankeennii baa ku baaba'aya. War maanta Hargeysa ma laba reer baa leh?
Waa odaygii Dakhare, odayga dakharka leh ee aad moodo halkaa in lagaga dhuftay Gudi lagaga dhuftay ayuu ahaa.
Idhegeyso walaalo. Isug walaalo.
Odayga maanta lalahaa hala hala ka fadhiista magaalada lalahaa.
Isug walaalo, isug walaalo. Magaalada Hargeysa laba reer ma laha, waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Nin wal oo Somalilander ah wuxuu ku leeyahay guri buu ku leeyahay, nin wal oo Somalilander ah fooq buu ku leeyahay. Ina maanta kuwaa lagu durduriyo la dumiyo ma dabbay noo tahay? War dowladdan ha lagu qayliyo, dowladdan ha la yidhaaho: "Adeer, annaka diblomaasiyad khuurinaysa we no need it, uma baahnin dee diblomaasiyad khuurinaysa uma baahnin dee." Waxay doontaa.
Odayadan ha la isugu yeedho, ha la yidhahdo waxa idinka maqan dhe. Wax reer la yihahdaa ma jirto, dowladda meesha.
Way horta abar, maxaa dadka hadalka ula wadaagtaa? Please, waan ku siinayaa marka Arabsi soo dhameeyo.
May, waa ogolahay la wadaagtay, laakiin waan dhameeyeyba walaalo. Si in adeerta Beelguba waxa weeye
Beelgubay qaado, niman baa kaa soo horreeyay, laakiin yara qaado intaada ku tuuro.
arrinka Xawaay yaanu idila fududaanin, yaana salaadiinta arrinkaa salaadiintu yaanu idila fududaanin. Dowladdani waa inay joojisaa salaadiintan ay ku shaqaysanayso, waa inay joojisaa. Dowladnimadeennan qalloocatay ay salaadiinta ku wareejinayso waa inay joojisaa. Waad i salaamayaa inaad
Way aad baad u mahadsantahay. Beelgubay soo bax. Hadda imka haddaan qof kala siiyo, imka shan jir ka dhex gelaysaa. Okay, waaye Beelguba way ku adkaysay muudkeeda. Sahlow, soo bax.
Salaamu calaykum.
Way ku soco sahlo way.
Salaamu calaykum. Nabigana ku saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Inaan waan ku siinayaa, sugin halkaasoo kaa horreeya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo koob. Aniguba waan qabaa. Mahadow, soo qabso haddaad rabto in adeer. Aad iyo aad baan kuu salaamayaana, soo dhawow. Aniguba waan qabaa salaadiinta in sharci laga soo saaro maraa waaxid.
Aniga 2 daqiiqo quraan kusoo koobayaaba, maasha Allah. Horta arrimahan gudaha ka socda dee run ahaantii arrimo loo dul qaadan karo maaha, oo salaadiin isu jawaabayso oo waxyaabo macnihii dee aad iyo aad iyo aad u lafajaba ku hadlaysa 24-ka saacadood, wax loo dul qaadan kara maaha. Horta waa inay dowladdu tallaabo ka qaadaa, gaar ahaan Taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha guduhu waxaa loo baahan inay hawshooda qabsadaan oo odayaasha ay Madheero geeyaan, oday kastana ay ku xukumaan dee qaladka ay ka qabtaan wadanka, because sidan dee wadanka fooday gelinayaanoo foodaduna wax wanaagsan maaha oo meeshu dee dowlad baa ka jirta. Taasi waa taa. Qodobka labaad, ninkan kale ee ina Khaliif iyo dee hadda Somaliland wadahadal baaba u socda, waxaanu rabaa inuu ku soo celiyo.
Waad ku ogaatay, Sahlow, adigu ma arrimo xogogaal baad ka tahay mise waa iska dee uun wararka dee kutirkuteenta ah?
Maya, sida loo badinayo, sida loo horta imanka sheekadan ra-iisul wasaaruhu waa propagando, wax allaala iyo wax ka jira ma jiraan.
Hadday ka waran propaganda noqon weyno, ma waxa propaganda ah? Ila waynu aragnay meel walba magacyadiisii baa lagu dhejay, meel walba waa magacyo waad aragtaa, meel walba waa lagu qoray. Ma waxa waxaanoo boodha iyo waxaanoo stickera baa been noqon kara iyo waxaanoo hawl ah?
Dee walaalay, imanka hadduu yimaado xaqiiq waxa ah in lasoo qabanayo, ma garat? Laascaanood laftigeeda imanka ilbiriqsi ciidan kuu qabsan karaa, soo ma ogid? Ilbiriqsi baa hadda lagu qabsan karaa haddii imika la isdhahdo
Okay, inaad maashaalay ma hadli karaan iyo ninkan waxaa laga yaabaa habar jeclaso maaha.
Fiishka ugu jirta.
Xanuunsanaya. Bal qof baa ku odhay 2 saacadood buu meega bahalkaa kusoo jirayaayo, waad soo qabanaysaayo, wuxuu ka hadlayaba garan maysa. Anagu Habar Jeclo ma naqaano, mama naqaanaba reerkaad sheegayso waa ayo iyo ma reer Somaliland ka midaba? Ku soco inaadeer, yay tahay horta ha noo sheego.
Markaa inaad Markaa inaad maasha Allahi, ninkaa ra-iisul wasaare xaqiiq waxa ah hadduu Laascaanood isku imaado laftiisaanu ku aaminayninba, because hadda ciidankii qaranka xooggiisii oo dhan waxaa la geeyey jiidda hore, waanu diyaarsan yahay. Hal mar imika laba jeer baa dagaal dhaco, labada jeer baa waxaa laisla dhaafay meeshii la oran jiray meeshii magaca lahayd ee ka shiisay baashii.
Ilaa iyo 1dii Noofembar dhowr jeer baa dagaal dhaco, markasta aqraa loogu
Mar walba, haa, mar walba waxay kasoo noqon yihiin ciidanku meel fog. Markaa in adeer ninkaasi xaqiiq waxa ah inaanu iskuma aaminayn meesha oo aanu imanaynin.
Yaa maasha Allah is hordhig igu xigsiin Ninkan igu xigsii.
Talabaad in adeer Soomaali waa bal hayowkaadi.
Waa mantuure, waxay wiikaanba ku jira, waa dadka wiikaanka ku jiray.
Talabaad Maasha Allah, ee Soomaaliya waxa ka jira laba wax ka shaqeeya oo awood leh laba maamul goboleed.